Xiriirkii la lahaayeen wadamada islaa Xasan Sheekh waxaad ka heli doontaa dhaqaalihii aad ka heli jirtay Imaaraadka. Wadamadan waxaa ka mid ah Qatar iyo Sacuudiga oo hadda la leeyahaba waxay u wareegeen badhanka Somaliland, waxaana u socdaa gorgortan. Gorgortankaasna wuxuu gaaray heer Sacuudiga usoo bandhigo Somaliland dalabkaasoo ah in ay aqoonsan doonaan Somaliland dhowr iyo 20 wadan oo Carab ah haddii ay ka laabato Somaliland aqoonsiga ama xiriirka ay la yeelatay Israel. Tiimka Xasan keliya qalbadu ma jabna maanta, sidoo kale qalbadu waxay jaban tahay Carabtii iyo Turkidii faraha la soo gala dagaal aan quseen. Sawirkan hadda idiin muuqda saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa sawiraanta gelgelay social mediaha. Siyaabo kala duwana sawirkani waxaa uga falceliyey Carabta oo la yaab ku noqotay meeqaamka la siiyey madaxweynaha Somaliland. Intaan fahansanayn sawirkani waxaa kasoo wada muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barbarkiisa uu fadhiyo xogahayaha guud golaha iskaashiga Khaliijka, waana mid ka mid ah ragga jaangooya siyaasadda Khaliijka. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caaway Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta ay ka taliso Puntland. Maanta xukun dila waxaa lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye oo bilooyin ka hor maxkamad ku taalla gobolkaasi oo ku xukuntay dil qisaas uu ahaa Saabrin Sayloon oo ahayd gabar yaroo dhowr iyo toban jir ah, horeyna gobolkaasi ama magaaladaasi Gaalkacyo ayuu ku dishay marxuumadda maanta la qisaasay. Uguma horeysa qisaastani Gaalkacyo ama in qof lagu fuliyo xukun dil ah. Kiiskanse Hodan Maxamuud Diiriye si gaara wuxuu u taabtay reer Gaalkacyo iyo guud ahaanba dadka ku hadla afka Soomaaliga. Inanta yarta ah ay ku baxda gacanta Hodan waxay ugu aadanayd eedo ama aayo, waxayna ka shaqaynaysay gurigeeda. Dilkuna waa qadar ama waa sabab. Qaabka soo dhimatay inanta yarta ayaa aad u xanuun badnaa oo damqisa reer Gaalkacyo waday. Taniyo markii falkaas uu ka dhacay magaaladaasi, dibadbaxyo waaweyn ay ugu doonayaan inanta yarta dhimatay cadaalad. Muuqaalkana hadda idiin muuqda waa Gaalkacyo. Shacabkii ku noolaa magaaladaasi waxay soo buuxdhaafiyeen dhakhtarkii la geeyey ee marxuumadda meedkeeda si loo tuso ama ay u xaqiijiyaanba. Laamihi amnigana markay ka hor istaageen arrintaasi, halkaas waxaa ka dhashay tuhun ah cidda la dilaba inaysan ahaynba Hodan Maxamuud Diiriye. Kadibna shacabkii magaaladaasi waxay sameeyeen buuq iyo rabshado hakadgeliyey isku socodkii gaadiidka iyo ganacsiga magaaladaasi. Mas-uuliyiin u hadashay gobolkaasi waxay ku eedeeyeen falkan maanta ka dhacay magaaladaasi inay ka dambeeyaan siyaasiyiin la shaqeeya maamulka Xasan oo nafis ka raadiyey qisaastani maanta dhacday.
Luul Cabdicasiis waan cadaalad helin baa Saabiriin cadaalad heshay. Horta dhimashadeeduna annagaa idin xaqiijinayna in xaqii laga oofiyey. Xeeraalintii baa tagtay, xeeraalinta iyo booliska iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay asluubta oo meesha keenta, intaasaa shaqadaa wada qabatay. Marka Luul Cabdicasiis waxaan leeyahay, Luul Cabdicasiis iyadoon cadaalad helin baa Saabiriin cadaalad heshay. Intaasaa la rabaa in lagu qanco. Waxaa la rabaa dadku in cadaalad loo sameeyo. Annagana waa halbeegayagu waa cadaalad. Horey baan u sheegay, niman wasiiraabaa horey waxay ugu baaqeen Saabiriin cadaalad ha hesho. Waxaan ku niri war Luul cadaalad u raadiya, Saabiriin cadaalad waa helaysaa. Haddana intii baan maanta ku celinaynaa, Saabiriin cadaalad waa heshay. Dowladda federaalka ay Luul Cabdicasiis cadaalad ha u raadiso, aysan ku mashquulin waxaan shaqooyinkeeda ahayn. Annagana dhaqankayaga iyo waxa weeye iyo halbeegayagu waa cadaalad. Sidayadaba cadaalad baana ummadda Soomaaliyeed la u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay hesho oo dulmigan ay ka baxdo dowladda federaalku ay ku hayso qofkii wax dila la qarinayo, haddii Ilaahay ku siyaabo kala duwan loo musuq maasuqayo. Annaga xaggeeyaga kama jirto.
Aan kasii gudbo qodobkani. Tiimka Xasan iyo kooxdii yareed xoqin jirta kaarka ummadda Soomaaliyeed way la qabatimeen safarada madaxweynaha Somaliland oo kolka hore ay ku mashquuli jireen siyaabo kala duwan ay u qaada dhigi jireen. Haddaba shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu u safaray Imaaraadka, halkaasoo maantay uu ka furmay ugana qaybgalay madaxweynaha Somaliland shirka dowladaha adduunka, waana sanadkii labaad oo xiriira shirkaasi uu xaadiro. Waxaana kasoo muuqda shaashadaha caalamka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xagga hore la fadhiya shirkaasi madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweyne Keliya qalbadu ma jabna maanta, sidoo kale qalbadu waxay jaban tahay Carabtii iyo Turkidii faraha la soo gala dagaal aan quseen. Sawirkan hadda idiin muuqda saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa sawiraanta gelgelay social mediaha. Siyaabo kala duwana sawirkani waxaa uga falceliyey Carabta oo la yaab ku noqotay meeqaamka la siiyey madaxweynaha Somaliland. Intaan fahansanayn sawirkani Waxaa ka soo wada muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barbarkiisa uu fadhiyo xoghayaha guud Golaha Iskaashiga Khaliijka, waana mid ka mid ah ragga jaangooya siyaasadda Khaliijka. Shirkana waa mid ka mid ah kulamada caalamiga kuwooda ugu muhiimsan. Inta badan waxaa diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga, maamul wanaagga iyo horumarinta, waxaana kasoo qayb gala kumanaan qofood oo isugu jira madaxweyneyaal, ganacsato iyo hogaamiyaal. Sida looga barta madaxweynaha Somaliland, shirka intuu socdo wuxuu iibgeyn doonaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha hogaamiyaasha kasoo qayb gashay shirkani dowladaha adduunka. Intaana kasii gudbin qodobkani, horaantii bisha hore ayay ahayd markii maamulka Xasan ay xiriirka u jareen, gebi ahaan ay buriyeen heshiis nooc kastaba yahaba kula jireen dowladda iskutaga Imaaraadka, waxaana midaana ku sababeeyeen Imaaraadku inuu janjeero xagga Somaliland. Ayagana waxaa jira war kaloo sheegaya tillaabadaas ay qaadeen maamulka Xasan inay ka dambeeyeen ama ku riixeenba wadamo Carabeed oo ay xurguf ka dhexayso Imaaraadka. Haddaba 48-ka saaca ugu dambeeyey waxay soo taraya xogaha macluumaadka sheegaya Xasan Sheikh inuu doonayo inuu soo ceshado xiriirkiisii Imaaraadka. Arrintan wuxuu u wakiishay Abiy Axmedka Itoobiya oo dhexdhexaadyo u ahaa labada dhinac tan iyo markay safaradaha kala qaateen. Imaaraadkana si aan qurux badneen ayay maamulka Xasan uga saareen magaalada Muqdisho, wayna ku adkaa doontaa Xasan Sheekh inuu soo ceshado xiriirkiisii dowladda iskutaga Imaaraadka. Waxaa ku qasbaya leeyahay Xasan Sheekh inuu soo celiyo xiriirkani laba arrimoodba. Midda koowaad, Imaaraadku la barbar taagan siyaasiyiinta Xasan Sheekh kula tartamaysa doorashooyinka Soomaaliya taageero maaliyadeed oo xoog badan. Mid waa midaasi. Midda labaad, inay hoos u dhigeen Xasan Sheekh xiriirkii la lahaayeen wadamada islaa Xasan Sheekh waxaad ka heli doontaa dhaqaalihii aad ka heli jirtay Imaaraadka. Wadamadan waxaa ka mid ah Qatar iyo Sacuudiga oo hadda la leeyahaba waxay u wareegeen badhanka Somaliland, waxaana u socda gorgortan. Gorgortankaasna wuxuu gaaray heer Sacuudiga usoo bandhigo Somaliland dalab, dalabkaasoo ah in ay aqoonsan doonaan Somaliland dhowr iyo 20 wadan oo Carab ah haddii ay ka laabato Somaliland aqoonsiga ama xiriirka ay la yeelatay Israel. Wayse adkaa doontaa Somaliland inay aqbasho dalabkaasi iyo kuwo kaloo fara badan, sababtoo ah Somaliland hore waxa uu qiyaamay Turkiga oo ka hor istaagay 2012-kii aqoonsi ay ka heli lahayd Somaliland Ingiriiska iyo waddamo badan oo reer galbeed ah.
Why was it that back then our president, as prime minister, had surgery and couldn't go to England? Look where the story begins.
Markii aan ahaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu qaliin ayuu gelayay, ma uusan tegi karaynin Ingiriiska. Eeg meesha ay wax ka bilaabmeen.
And when England saw our activity in Somalia, they said, "Let's hold a summit together."
Ingiriisku markii ay arkeen firfircoonida Soomaaliya, waxay yidhaahdeen, "Kaalaya aan shir madaxeed wadajira idii qabanno."
When our prime minister couldn't go, he sent me. The British prime minister and I co-chaired it.
Sababta ah madaxweynaheennu muu aadin karin, aniga ayuu ii diray. Aniga iyo ra'iisul wasaare Ingiriiska ayaa shirka wada guddoominaynay.
At the evening meeting, the British Foreign Secretary lobbied African and European ambassadors for the recognition of Somaliland as a state.
Kalkii shirka ee fiidnimadii, wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee xilligaasi, William Hague, ayaa bilaabay inuu ka dhex ololeeyo safiirada Afrika iyo kuwa Yurub ee shirka joogay sidii Somaliland loogu aqoonsan lahaa dowlad ahaan.
The moment I walked in, that lobbying effort had almost succeeded. That's what they were discussing.
Markii aan soo galay meesha, markii aan soo galayba, ololugu wuxuu ku dhowaa inuu guulaysto. Taas ayay ka wada hadlayeen.
I said, "What are you trying to do?" to the British Foreign Secretary, William Hague.
Waxaan ku idhi, "Maxaad doonaysaa inaad samayso?"
"William, what are you trying to do?"
Waxaan ku idhi wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska William Hague, "William, maxaad doonaysaa?"
I said, "We are bringing stability to Somalia. You are trying to divide it."
Anigu Soomaaliya xasilooni ayaan u keenayaa, adiguna waxaad isku dayeysaa inaad kala qaybiso.
He turned and said, "Look, Ahmet, this Somaliland has a state, it has security, a parliament, and a military. There is no terrorism at all. They deserve to be a state." He said,
Wuxuu iigu jawaabay, "Eeg, Somaliland waxay leedahay dowlad, amni ayay leedahay, baarlamaan ayay leedahay, ciidan ayay leedahay, kamana jiro wax argagixisa la yidhaah. Waxay mudan yihiin in dowlad ay noqdaan."
Do you know what I said, Mr. Muharrem?
Ma taqaanaa waxaan anigu ku yidhi?
The people there were frozen in shock.
Dadkii meesha joogay oo dhan way amakaageen.
I said, "You speak so well. It seems you'll recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus tomorrow morning." I said,
Waxaan ku idhi, "Si aad u wanaagsan ayaad u hadlaysaa. Waxay u muuqataa in beri subax aad aqoonsan doonto Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus."
It has a state, its own currency, security, and a parliament. There is no terrorism at all. I said, "First you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland."
Waxaan ku idhi, "Waxay leedahay dowlad, waxay leedahay lacag, Waxay leedahay amni, waxay leedahay baarlamaan, mana jiro wax argagixisaa. Adigu markaa marka hore aqoonso Qubrus, kadib ayaan ka wada hadli doonaa arrinka Somaliland.
The room went silent. Swedish Foreign Minister Carl Bildt, I'll say this.
Sidaasi ayaan ku yidhi, goobtii oo dhanna mar keliya ayaa la aamusay.
The next day, I called the president of Somaliland and invited him for a meeting.
Maalintii xigtay waxaan u yeedhay madaxweynaha Somaliland si aanu la kulmo.
He arrived with a British advisor by his side. I didn't say a single word.
Waxaa la socday la taliya Ingiriis ah, aniguna lamaan hadal.
As he was leaving, I took his hand. I said, "Look, we are two Muslims.
Markii uu baxay ayaan soo qabtay gacanta madaxweynaha. Waxaan ku idhi, eeg, waxaan nahay labadeennu laba qof oo Muslima.
No other nation can come between us.
Ma jiro qaran kale ama dad kale oo na dhex geli kara oo shisheeye ah.
And then in a few months, I will call for you," I said. "You will come alone." And we did call him.
Waxaan ku idhi, dhowr bilood kadib ayaan kuugu yeeri doonaa Ankara, keligaa ayaadna iman doontaa.
In Ankara, we brought Somalia and Somaliland together.
Waan u yeedhay, Ankara ayaan iskugu keenay Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka laga yimaado Soomaalida aqoonsiga 26-ka Disembar ka heshay Somaliland Israel, wadnaha waxa uu jira aqoonsigaasi Turkida iyo Masaaridu. Turkida ayagu waxay ka leeyihiin Soomaaliya oo ay ku darsadeen sida ay jecel yihiin Somaliland dana istaraatiijiyo mustaqbal ah. Wasiirkana hore arrimaha dibadda Turkiga wareysigan uu bixiyo dhowaan uu ku sheegay inuu ku qiyaameeyeen Somaliland 2012-kii. Qayb ka mid a wareysigaas wuxuu ku sheegay saldhig ay ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, inuu muhiim u yahay saldhigaasi barnaamijkooda difaaca hawada iyo tijaabinta gantaalada masaafada fog ee Turkiga. Midaana waxay halis amni iyo mid caafimaad bay ku tahay reer Soomaaliya. Bilooyin ka hor intaysan aqoonsan Israel Somaliland, warbixin amni ay soo saareen sirdoonkood wuxuu ku sheegeen Turkida inay ka samaysteen gudaha Soomaaliya saldhig qarsoon oo laga ridi doono gantaalka guuxiisu ka dheereeyo ee Tefon. Keliya ee saldhigaasi walaac amni kamaysan muujin ee Israa'iil, waxaa kaloo ka muujiyay walaac amni Hindiya oo ay sahayaan Bakistan. Bakistan waxay xulufo la tahay ee Turkida. Goobta laga samaysta saldhigaasna waxay ku taallaa badweynta Hindiya. Waxaa kuu soo haray Masar. Masar ayagu waxay sahayaan Etoobiya, waxayna ka dhex oriyeen Somaliland Itoobiyada ay sahayaan. Isku soo duuba, Turkiga iyo Masar ayaa fadhiga kasoo kiciyey Sacuudiga, waxaana la isku hayo waa geopolitics. Marka hore way iska indhatiri jireen Turkida iyo Carabta ee Somaliland, haddase waxay ogaadeen inay muhiim istaraatiiji u tahay Somaliland marinada Afrika, Asia iyo Yurub. Intaana soo afjaray mawduucigan caawana, madaxweynaha Turkiga maanta wuxuu ka tegay Sacuudiga. Sida haddaba ka muuqataba ee shaashadani, wuxuu la kulmi doonaa boqortooyada Sacuudiga. Waxyaabaha laga hadli doono miiska saaran waa xiisadaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Cidda loo tashanayo waa Somaliland. Safarkiisa xiga madaxweynaha Turkiga wuxuu ku tegi doonaa Masar.